Cabdullaahi Deni madaxweynaha isagaa ka waayey beesha caalamka waxay siinaysa Xamar loogu diiday oo habeen maalin ku cabanaya khayra saamiganagii dowladda federaalka way noo diiday. Marka xaggaa laga fiiriyo siyaasiyan, inagu inaynu taageerada caalamka haysano oo dowladda federaalka ayna riixayso, ayagana xaggaas challenge weyn uu ka haysto. Somaliland baa lamid ah. Maamuladana awoodahooda waa xadidan yihiin, waxbay iska sheegtaan dowladaanu nahay, kuwa wax dhaan waa nala aqoonsanaya, ictiraaf baan raadinaynaa, waxa oo dhan shukaanta waxaa looga hayaa Muqdisho, qof iswaal qof aan iswaalin. Waxaan kaloo anigu intihiyaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda shaqo fiican bay inoo hayaa. Inagu marka ma Xasan Sheekh baynu la dhimanaynaa? Maya. Inagu waxaynu ku jirnaa system federaal ah oo Soomaaliya ah oo ah siyaasadda iyo nidaamkii aan kula shaqaynayn qofka kursigaas yimaada. Laakiin sida hadda kulan sheegayo in hadda maamuladan kale ee waxa weeyaan muddo tafta inugu dheganaa in laga laandheerayo, aan lala hadlin ama meel kale wax laga tuso. Annagu maamul waxaanu nahay Soomaaliya gacanta ku haya, sababta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya baa meeshan u dharaacadegay oo fariistay oo wax ka qabanaya. Marka maamul goboleed aan madaxweynihii midna tegi karin, halkaas waxa weeyaan in abeesada kala goostay oo isbaarada isu dhigtay, dee lama sheekaysan karo. Marka Soomaalina taageeradooda waa wataa, howlo kala badanna way jiraan ilaa dowladaha deriska dadka ku jira oo waliba dadka kan ee qaraabo la'a oo ugu xooga badan. Marka inaad wax walba way hagaagayaan, dee dhaqan ahaana lagu soo kala baxayay oo waxa weeyaan dee dadka kani waa dad walaalaa weeye. Dadkan hawsha meesha ay ka bilaabatayna dee beri haddii waxaan leena dhihi lahaa dee waxa weeyaan waa kulli Puntland iyo Waqooyi Bari waa dad walaal ah. Marka dadkan xoogaa rifanka iyo dagaalka iyo wada iyo waa inta hadda la sheegayo, yacni waxaa lagu talagalay dadka kan in waxa banaanka uga soo kordhayana laga qaato, gudahana aan kharash la gelin, iyaguna aanay wax qabsan. Marka kuraasta caalamka la tegaya ama federaalkana la yidhaahdo intaasoo gobol baan ka koobanahay, iyagana halkaa lagu isbaaraysto, fahmaysaa? Marka wixii way shaqayn weyday 27 sano kabacdi. Marka hadda waxaan ka hadlaynay un inaanay wax badan door ah samayn karin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro, dagaalna aanay qaadi karin, cid kale oo awood kalena oo banaanka ana wadanka wadan territory oo calan Security Councilka u yaallo aan cid kasta iska maamulan karinin. Laasqorena ma geen karo Saciid Cabdullaahi Deni ciidan iyo saldhigna kama samayn karo. Badda Soomaaliyana Turkiga maamula, Soomaaliya 10 sano u saxeexday. Marka howluhu waa isku dhowdhow yihiin. Muhiimadda kulan baa ka hadlayo, halkaas baa la doodaya, la diidaya inaynu ku cidhiidhino oo wixii Xamar laga doonan jiro ama ra'iisul wasaare ama xubin waxay doontaba ha noqotee. Haddii maamul kale oo Hartiyu soo baxo ama qola waxay istiri ayba idinka xoog ronaado, taraha idinka saaraan. Marka waxaa jirta qofka meel lagu isbaaraysan karo. Fiiri, liidharada taaka igu qosisay, waxay tiri qofka giftiga diraya qolka waa laga baloogaa. Marka inaynaan gifti dirin markaa qola tartamaysaan conis, qofka qolka soo gelaya oo cadowga ah oo conis kula tartamaya, waxay tiri balaayad ku dhahday saakaanu qolo conis la ciyaarinay oo waxa weeye way naga badiyeen maanta, annaguna daraatii ka horreysay baanu ka badinay oo ku karbaashnay. Marka inta xanaaqdo muud ka soo baxday, markii dambe aanu coniska dhamaaday, waxay tiri waryaare reer baadiyaa tiin Dhulbahantii Warsangeliyo, qofka qolkiina joogo oo waxa weeyaan koniskeedana ciyaaraya oo Maxamed Harte ama Garowe qolkaa laga baloogaa. Marka hadda innaga waxaa laydinka baloogi jiray Xamar. Haddii marka aynu balooga ka baxno, waxa weeyaan kursigii hadda banaanku inoo yaalaa, kursiga ra'iisul wasaaruhu Jamaal baa loo wadaa ama Firdhiyaa la geynayaa ama qolada Maxamed Harti halkan ugu tun weyn.
Waxaad leedahay miyaa qol dhexdhexaada la tegey? Markaa qol dhexdhexaada la tegey.
Maya, qolku waa noo siyaasadeysnaa, dhexdhexaad toosana ma ahayn, laakiin qol wuxuu taageeradeena ah oo aanu muddo 3 bilood ku soo siyaasadda annagoo badan oo isku duuban. Marka halkaas haddaan soo xasuustay. Marka ilma adeeryaal, waa sida kulan sheegay, haddii halkaas haddeerto ra'iisul wasaaruhu banaanku inoo yaallaa, inagaa layna siinayaa. Sababta waxaa lagu xisaabtamayaa kuwa kani Soomaali baaba ku qafilanba, Dhulbahantaha kani Soomaali waxaan loo yaqaanaan iyo Warsangeliga. Qoladan kalena waa waxay si xarigna waa u laaban yahay, waddanku inuu dhaqaaqo ma ogola, in halkaa dadka laisku isbaaraysto oo laisku baadho oo lacagaha la kala wareegsado keliya dib 27 sano aynu ugu samreynay hogaanka.
Gooni goosadkana gacan saar bay leeyihiin.
Goonigosadka iyaga hal dhibaata kusoo kordhayso oo beesha caalamka waxay ogaatay xildhibaanadii laga xuliyay Bakaaraha inayna shaqayn doonin. Marka waxaa la rabaa oo dowladda Soomaaliya rabtaa in waxa waqooyi laga dooranayo ay Laascaana ka galaan, sababta oo ah hadda magaca waxaynu u bedelno Maakharna u bedelno, magaca aad u qurux badan ahaa oo aan walbaan aad u jeclaa, Khaatumo aynu aad u jeclayna loo bedelay oo waqooyi loo qaatay in kuwan la afjaro waqooyiga. Barina waxaa loo qaatay inayna Puntland iswaalin oo aynu oran bari baan ka talinaa. Marka magacana siyaasi laftigiisu. Marka halkaana hawl baa ka jirta oo nidaamka kan labadan Maamul de waa suxul duubaya, laakiin waa loo soo galay sida caadiga, waa loo soo galay godkooda biyo ugu socdaan, wayna og yihiin, annaguna waanu ogna. Mara ku socdeen madeer, raalli ahaada, waa iska hadal badanahay.
Garaad ma anu ma yaa qaataa?
Sidaa qaado baay sida. Laakiin anigu qolyaha Maakhir weli ka samra waa nahay, wallaahi ma garanaysaa uga samrayo sida.
Waxaa dhulbahantaad canjilaysaan waa canjil, wuxuu niyey waa dhiiggii baa u daatay.
Maanta wuxuu yidhi, maanta Firdhiye wuxuu yidhi magacan ku digriyo oo sidaad kii hore oo dheeraa u qabateen kana ha loo qabto, laakiin magacana siyaasi ah
Laba makeri waaye anigu waqooyi state, waqooyi bari anoo le baan arkayaaba.
Saaka ma taqaanaa qol dhowr boqol oo daawanaysa baa layga soo qabtay oo marka toobi kalaa ka socday, toobigii markaan ka hadlay baa ini dowladeeda u hambalyeynaya, magacii baa ii gooye sumi wal cabaar baan n n n lahaa.
Taa waxaa iiga daran aniga habeenkii u horreysay loogadaana lasoo wada saartay inaan Puntland daraha soo saaray, wixiiba calankii Puntland iyo kii kale cagaarkii wixii caddaan waaba kala garan waayeyba. War meeshaba Puntland baa saaran mise maamulkii cusbaa? Waaba ku dawaqayba. Horta nimankan Puntland magaceedii waagi hore laisku keen odhan jiray, hadda waxaan umalaya malaa magac kalaa loo bixin doonaa. Intii uduga lahayd baa inaga ina soo raacday. Waxaan odhan karaa ilmaha marka caruurta isku nuugga ah hooyooyinka yaqaane, marka ilmo yan oo maarata aan dhabka kac ahayn ilmo kale ka daba dhasho, ilmahaas wuu qaracmaa, ilmaha kaleu dib ugu noqday ku weyraxayo, saruurta lugta kasoo qabtay oo kasoo jiida, uu dhabta u diidaa hooyadii. Puntland horta saasaa ku dhacday. Marka ilmaha maryo cascas baa loo gadaa baa la dhahaa, maryo guduudan baa loo gadaa cadhada looga baasho. Marka Puntland waxay u baahan tahay maryihii guduudnaa in loo geliyo oo maaragtay la sasabay u baahan tahay. Waa qaracan, qalbijab baa ku dhacay, iyadaaba ka mooraal xun qoradii dhulku la go'ay. Dee kuwa Somaliland iyaga dhulkaa la go'ay baan dhihi karnaa. Qolkuna horta marmar macaaradka in lasoo qabto oo la kulkuleeyo oo la xaraabaysto wuu isaga baahan yahay. Inuu maxaafid keliya ku wardiyaan looma baahna. Qofka aad
Reerkii inaad reerkii hadda xumeen xiidka maantana wuxuu dhahaya tuur tuur, wixii markii la isku jawaabayo waxa qoloba maaragtay qolada kaleeto ay wax difaacay wax ku tuurayso waa macaan moogta. Hal dhinaca wuu isla damay, hadda wuu damay markii 70 iyo waxbaana daawanayay.
Haa, marka waxaa lasoo qabqabtaa dadka aan caytamin ee maaragtay dooda qaata.
Maya wallaahi wiilkaas wuu caaytameeno, wax waa khalday, wax waa la khalday wuu lahaayo, si fiican buu u hadlayay.
Haa, dad waxaa jira dooda oo hadal aqoona oon caytamin. Dadna waa dadka meega oo naar naarta ahoo meelaha laysku caayo tago. Waa tiimka habartaa faa'ise ee lagu tiim lagu ba'ay baa la dhahaa, waa tiimkii Puntland burburiyo kala furfuray baa la dhahaa. Marka kuwa habraha lama soo qabto, tiimka tiim faa'ise lama soo qabtay. Waxaa lasoo qabqabtaa dad kale oo normal oo iska dhexdhexaad ahoo iyo xanaaqsanna waxna garanayo in wax ka khaldameen og baa iska jiro oo la qancin karo. Marka kuwaas waxay u baahan in loo dhimriyo, maryaha cascasaa loo xidho oo la sasabo, la yidhaha walaala qalbiga Allaha nooga kiin reebo, dad walaala nabar xaq darra Allah idinka dhiga, wixii idinku dhacay waanu aragnaa, maaragtay oo loo tactacsiiyayo way iska fiican tahay. Waayo nimanka dhulkii baa loo jaray. Waqooyi bari niman khuburo oo siyaasadeed baa kasoo shaqeeyey. Warsangerigii iyo intii rayda dhulbaantahayda berigaa isla deganaydna bari bay matalaysaa oo halkaasay afka dheeraynaysaa. Kuwii waqooyi deganaana waqooyiga laftirkoodii baa kasoo baxay oo waa siyaasad weyn baa meesha ku jirta. Marka nimankaa dhulka u go'ay, dee qof qadar Ilaahay ku dhacdo, hadda dadka duduma ka dul dhacdo, dee qaracankooda halaya dadka intaad disheen oohinta ha u diidinayo. Dadku inay ooyaan xaq bay u leeyihiin, inay ooyaan, in lagu caayo. Marka horeba cid kuma caayi jirin. Markaad fuliyaha ahaydoo yeesmaanka iska ahaydoo aad waxay ku dhahaan keen baawe hadda aan ku duullay nimanka la yidhaahdo hawey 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 ku gabdhaha batirka soo gashay aan daba ordaynay oo ay marba waxay naga soo saxiixanayeen intay odayaal masaakiin. Waxaan maqlay hadda halkan waxaa la iskaga hor imaanayay, waxbaa la wada dhistay, wax lama wada dhisan, war wax waa la wada samaystay, looma kala maqnayn. Laakiin maxay ahayd? 3 sano oo kumeel gaadha bay ahayd. 3dii sano ee kumeel gaadhka ahayd markii la gaaray ee doorasho la geli lahaa, muran siyaasadeed baa dhacay. Jaacal Jaacan Yuusufey baa halkaa dagaal ku dhex maray adag. Waad ogeyda inta laysugu tegay nimankii Cismaan Maxamuud baa dhuuda lagu shubay. Markuu weliba ka adkaan waayey marka hore intuu weerar qaaday laga soo bixiyey inuu Yuusufiyey meesha iyo ciidamadu watay, buu dib inta usoo noqday wuxuu qortay reebicidyahan iyo Dhulbahantiyo Warsangeli buu hawd ka keenay. Nimankii faradheertaa magabadayaashaaba nimankii reebariga ayaan xabadda wax ka aqoon afka ka geliyey. Markaasay aalasay dekadii iyo wadankiiba ku habsadeen. Waa sigteen nimankaa, marbaa badda lagu gurigaaday haddaysan isdhiibin, ruuxba kama hadheen haddaysan, maxaan ku dhahay, aysan isdhiibin. Marka saasaa qisadaasaa dhacday. Waa kii dhuudo lagu shubay ee ruux Cismaan Maxamuudo ka ugu sahlan kabaha ka go'ay een aabihii la dilay.
Dhakhtarkii hoos buu joogaa, soo celi markii waa kan soo gelaya qolka. Teeda kale.
Mar dambaan kor fiiriyay mise waaso looga 27-ka u saaray, markaas arniyo meel khaldan baaba kasoo xirata midhe. Waxbuu qasayay oo saas oo ninka naga tuuro in la tuuriyana uma malaynayna, waa iskaga karbaashayay, waaba la tuurayba midhe. Isagii baa ma lama tuurin walaa, isagaa tegey. Soo laaba in adeer.
Marka waa mahadsantahay Garaad. Marka qisadaasaa dhacday meesha, wax waa la wada dhistay, laakiin cadaalad la'aan baa dhacday. Kursigii oo dhiig loo lagu dagaalamay inay suye ku fadhiistay. Markii dambena de waaba la ogaayay isagoon weli xilkii dhammaysan waa kii Soomaaliya u tartay. Adu baasha isku dhex walaaq bay noqotay, waxayba noqotay aniga wax ima dheera, aniga wax ima dheeray. Markii dambena iska noqoto meeshii dee dadkii wax tabanayeyna dee dad aragtidoodana gudbin kara ma ahayn oo social media ma jirin, oo dad fikirkooda iyo aragtidooda soo gudbin karaa meesha ma jirin. Dadku cod ma lahayn macni.
Inaadeer, kelmad baan oranay, shaqan ku jiray. Waxa weeye war inaan shaqan ku jiray waana hoos iska degay, ma garat? Tan kale inaadeer, anagu dowladda Waqooyi Bari waan taageersannahay, laakiin ilmaadeeryaalow, shaqaalaha jooga oo Puntland ku metela Waqooyi Bari State, ilmaadeeryaalow, naga soo kaxaya oo yimaada oo waxa weye boorsooyinkii u xira hana dhaafaa yaa xilalkiiba naga wada fadhiyaan oo meel walba agaasimaday noqoto, haddii xildhibaan noqoto, haddii ma taqaannaa, meel walba ay ku dhex jiraan, ma fahant? Giddii hana waxa weye kaalaya intaad TikTok ka qaalinaysan kuwa Garowe iyo jooga Boosaaso iyo Gaalkacyo, kaalaya ilmaada loo yimaada adoo mid qarar jooga.
Kuwaa suuqaad ka qoratay, suuqa ku sii daa walaale, suuqaad ka qoratay waa kuwa garaadada ku lahayn ha qorin.
War kuma sii War kuma sii dayn kara in adeer, meesha masiir bay ku fadhiyaan, heshiis lagu ahaa, ma garat? Hadda anagu waxaan taagannahay kaalaya ilmaadeeryaalo Waxa dadkan waxa weeye naga haysta.
Inaadeero waana wax kuu sheego. Inaadeeran wax kuu sheego, anigu ninka intuu madaxweynihiisa ummadda Soomaaliyeed u istaagay aad ku tiri fariso adag ayaa suulkaaba la xiryahay ugu salaamay, ninka ee salka dhulka ku dhufsaday iyo ninka aad ku tiri kac waryaa ka soo xir, waryaa waryaa ka soo xira reerkiina cay, ee intuu halkaa mikrofoonka la istaagay 20,000 ee wiiltan iyo habeenkan dhasheen dab ka leexday ilaa maalinkaa maanta Puntland difaacayay oo dhiig iyo dhacaan baa igaga dhammaaday, yiri dagaalkii hebel wiil bukoolay baa ku dhintay oo caranka ah oo xitaa aan garanayn xitaa aamus ilaa adduunka waxaa kugu daran baa layidhi doqontii ku yeeshaan wuxuu ugu dabiibaay.
May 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 inaadeer may may Inaadeer hadda anigu waxaan rabnaa
Aniga waxaasi ma matalaan walaala, masiir umadeedna iima hayaan. Anigana waxaan soo doorto caqligay ku keensaday maaha.
Dee inaadeer dad wixii dhaqaalihii bay naga jaqayaan soo maahan? Cashuurteena bay cunayaan soo maaha inaadeer? Kan ugu yar bisha ugu baxa toban kun oo doolar.
Hadda soo eri walaalle adigu Horta dulmana mid horta qola dadka gaarka ah oo ilaa Garowey wixii ka xagga ka ah Mudug dega ayagu dhibanayaal ma aha, laakiin dad dhibanayaal ah oo dadkan homeless looga dhigay baa jidho oo lagu garaaco sida caadiga ah oo khayraadka u bixiseen oo dhaqaalaha ummadda ugu badanna dadka baxsha ah ee Puntland ku taagan tahay.
War annaga reer bari baan nahay reer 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 bari baan nahay, masaakiin baan nahay.
Dulmiga dadka ka daaya oo nimankan caruurtooda korsanaya calooshada shaqaystayaasha uurta waaweyn ee meega haysta isa soo dhaafiya.
May may.
Odagan xilkii waa ka dhammaaday, nimankan iyagu waa isla dhaceen. Qof kumana ummadda badbaadiya meesha soo fariisiya. Anigu meeshan waa idinku wareeray. Nimankan reer beriga bahasha u dhiibta haddaa rabtaan inay sii istaagnaato, haddii kale beri state iyo balaayo kalaa soo socota, ma garat?
Maya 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 leader, inaadeer xogaa inanku war baanu hayne 100-kii milyan oo sanadlaha ahaa oo doolar ee Caasho Maxamed Cabdilaahi ka hadlaysay daraada ha noolaato ayaan uu waraystay oo ay tiri waa mar kasta waraqaan u qor jirno in Sanaag iyo soo lageeyo waa la diidi jiray. Boqolkii waxay ka qaadanayaan waxaan 10,000 dhammayn bishii. Marka saa wax ku qabee soo cayrin maaye, intuu haysan karo ha haysto. Markay go'do dan buu usoo cayrinaya dan.
Waa run, lacagtaasaa u socota.
Adeer hiidkow 7 years, 7 years intooda joogo Xasan Sheekh iyo Farmaajo intuu joogay, wax beesha caalamka oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado oo bilan heshay inaadan ma jirto.
Dee waxaad
Waan ku socdaa, waa xiliyahayga. Haddii maca qolf iga soo harayo inaan nin yar aan hoos fadhiisto oo aan miis aan ku iibiyo dadnimadayda, no. Saxara haddii nax soo harto, saxara hadday soo harto, saxaraan ku qanacsana. Shalayba gorow saxara ahayd inaadeer, qarna saxara ahayd miyo Boosaaso maxay maysan lahayn bahalkii degad maysan ayboorna maysan lahayn. SDF na ku soo laaftay Siyaad Barre heshiis la galaan kuwari. Beri maxaa dhici kara? Beri waxaa dhici karaa maanta jamhad baa noqotay dowladda Soomaaliya la dagaasha oo waxbaa ka qaban weyn. Dowladda Soomaaliya heshiis la gal, beri hadduu waddanku dumo inaad mataqaanaa aad meel aad adliis wax kaga soo degtaan heshid. Laamiga dheeraa waxaan geliyay Boosaaso degad ka samaysta. Caqligu inuu shaqeeyaa in adeer fiican looma baahna in victim iska dhigo. Marka anigu cidaan u baahanahay ma jirto. Dadku maxaana moodaan waxa weeye anigu sanadka waxa weeye seeftan banaanka taala basharteeku waa dhagweyn. 100-kii sano mar buu kacaa. Sanadkan waana anagu waan kacana, waxa qorna ma jirto. Maca kuwa mataqaana sadaqadaha kuleh oo Waqooyi Bari kasoo jeeda, waxa sadaqada waxa laga saaraya plus.
Waxaas ma dhici karto, dadkana dhulkay leeyihiin, dhulkay leeyihiin.
Waxaas ana waxaa rabo
Qof dhul kale cidna waxba kuma samayn karto. Taa waa faan wey, waad fahmaysaa.
gaari yar gaari yaroo di gaari gawaarida caana diiqda ah waa saarayna inaadeer.
Anigu su'aal baan su'aal baan su'aal baan inaabta ku weydiinaya, dhegeyso.
Waana taageersanahay Waqooyi Bari State of Somalia.
Inaabta su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Horta balaayo iyo dagaal laguma baaqo. Dagaal waxaa ku baaqi waayey ninkii meel u qaxo, xitaa qaxooti ku noqdo haystay, maaragtay, dhulka ballaaran ee bacaadka ordi karay baa dagaal ku baaqi waayey. Dagaalkan iyo hooggan iyo baanaad ku baaqaysaan, xeeb baaba idinka shayso, meelada ordaan idinkama shaysee. Kulli ma dabaashaad barateen mise abti maxaani waxaa idiin diyaarsan markabka bahalkii aad ka rogteen, bahalkii hubka aad ka rogteen baa idiin diyaarsan inaad ku carartaan? Anigu waaban yaabanaaye, maxaad diyaarsateen? War balaaya waan yaabana, ilaa balaayaha nugu rid. Maxaa balaayada inoogu saadinaysaan? Waxaad ku ordi lahaydeen inaad badda ku dhex mari lahayd ma diyaariseen? Dadka xagee badda ugu gurteen? Caadi iska dhiga, balaaya ma jidho. Dadku waa dadkii, nabadgelyaa lagu wada daaqayaa meeshaas, balaaya kama jidho. Waa maamulkii unbaa maamul kusoo kordhay. Hubkii Garowe kugu fooray, garaawiya goosha habartii kulahayd baa kaa fogaatay inaad macaanay habartii maaragtay kugu orinaysa halkanoo alla Garoowe qaracmaysa ee Garoowe Garoowe ee maaragtay Laasacaanood aan iimaanka ku qabine rabtay balbarxadan Garowe la yiri waa warwareeg. Waxay moodaysa maaragtay sida meermeerka buur inay ku taallay moodaysa in soo arkaan bay rabeen mogta ee madaxtooyada la seexan waayey ee maaragtay qoriga yar aakaha ah ee laga rida halka dalaq madaxtooyadu gelayay. Qoy Cismaan Maxamed iyagoo caytamaya maad aragteen? Ma caytamaan. Balaaya Ilaahay ka dulkiciyey, way nafiseen, jeegay u seexdeen. Wallaahi bilaahi reerkaasaa wax fahmi kara oo aqli badan, waxbay fahmi karaan. Laakiin qoladiinan Mudug iyo Berid ka timid dee waxba ma kala odin, cadow idinma dul fadhiyin. Marka waxaan dhihi karnaa cadow baa idinka dulkacay, alxamdulilah dhaha. Reerahan Dhulbahantiya Warsangeri caaya, haddaydan caayin oo maaragtay ka dhaansan waa khatar in yoocada bartii laynoo keeno dadkii oo hurdala-aanta mar kale soo noqoto. Marka ka dhaansada reerka oo waxaan ku dhaha halkaa kaga haya annaga hidadiilo iyo dhiirigelin iyo lacag gurid iyo waxbaanu halkaa ka helnaa.
Waxaa Weydiisaa dhakhtarka, waxaa weydiisaa in adeer inay Waqooyi Bari dhisanto, inay Puntland sida noqoto, maxaa sababay baa is leedahay? Waxa socda xaggee ka yimaadeen? Dadku Puntland bay ahayn, dalkuna Puntland buu ahay.
Maamul xumo iyo aflagaado unbay ku timid arrintaas. Maamul xumo, cadaalad la'aan jirtay iyo dadkii oo codkoodii meelay kusoo gudbiyaan helay iyo aflagaada unbuu dagaalkaasi ka bilowday.
Wareedhe.
Number one.
Wareedhe dhakhtarku shaqadiisu haysta, waxba kuma dhex jiraane. Siciid Deni haddeer isagu wuxuu isku haleelaya Warsangeliga Puntland ku jira. Warsangeli ma yaqaano, aqoon uma laha. Kuwa hadda Puntland ku jira isku haleelayo.
Balmuudka iga gala ninka wuxuu lahaa Boosaasaa la iska kicinaya.
Maalinka Sug sug.
Sug sug inaadeer, sug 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 inaadeer, suldaanka uu inaadeer ninkaasaan ugu jawaabaya.
Suganaa ninkaas ninkaas wuu tegeyba.
Wuxuu yidhi Boosaasaa la iska kicinayaa. Boosaaso niman Dubeys la yidhaahdo indho gudgududan ayaa idinla dega, beerka cagayn ka saarayaan, cid idinka fujinaysaa ma jirto. Dekadii eerboorka leedihiinna way soo xidhayaan. Ilaahow masiibaha nagu keenin baad odhanaysaa mar dhow. Nimanka niman loo goodiye maha, way yaqaanaan Cismaan Axmedku. Haddii hadda la isdagaalo odayaashoodaa soo fadhiisanaya, annaga kuma jirno, waxaas waa Siciidani buu ku kooban tahay, alla baayey raalli noqda, Dubaysow Ilaahay ka baqa. Ah, hadda looguma goodiyo.
Kaaga darana reer Barigu xabad ma yaqaanaan. Bilaay Ma yaqaanaan xabadda.
Haay muudka galin adeer. Haay inaad ma yaqaanin dubayskaas waa yaqaanin, waa kuwii caddana kaga yeersiiyey. Mar wala la arkama mayd baa wadaan idinka laydinama soo laaya miya? Idinku wax ma laysaan miyaa? Dubayska bari degan waa kuwa aan loo dhowaan, hoogay oo ba'ay bay dadka ka siiyaan hadday usoo jeestaan. Marka ninkaas waxaan sheegayaa balaayaha oogin. Haddaa bala ogto laantooda lagu kala guuraya, hadda wada deganahay. Guriga iga soo horjeeda Ismaan Maxamed baa leh, kaana dubays baa iskale. Saasaas ku egna. Salaamu calaykum, calaykum salaam. Haddaan isdilno salaanta layskama qaadayo, dhayadaa layska lisayaa, mindida dhargeysa, intaan dili karan dilayaa, intaan foodayn karaan foodaynaya, hoobiyaan ku dhufanaya dekada airboortka waa dardarayaa, xaggaasaan kasoo gelayaayo. Anigu ma raje markaan joogo meesha la yiraahdo Galgala, airboorku waa ii muuqdaa Boosaaso. Marka haddaan doono hoobiya halkaa idinkagala soo dhacaya.
Balbala sheekadii ma haysaa haddaana cunaha kugu dhegin?